Xeryo oo dadka soo baraka ayaan u tegey. Hooyo ka mid ah hooyooyinka oo hoos hor taagan gurigeeda, aqalkeeda yaraay ayaan la fariistay. Waa weydiiyey, waxaan xaggee ka timiday? Meelay ii tilmaantay. Aniga markaa ma garan, dadkaan weydiiyey, waxaa la 75 kilomitir ayay Baydhabo u jirtaa meesha. Ii warnaan dhaabal, adiga iyo qoyskaaga iyo ka waran yaa. Waxay tiri gabadhaan gabadhayda waa tan, gabadhayda, ilmahayguna waa kuwaana, ayeeyaan ahay, intaasoo carruuraan ayeey u ahay, odagayga mar horu dhintay, intaanan isku hayay. Xoolo geel ma lahayn, ari iyo waxaan lahayn ay dhahda lo. Arigii iyo lodii yarahayna waana dhaafeen, abaartiiyay ku baxeen. Hadda la joogo marka roobaa ka da dhahda deegaankeenni, beertiiyaan aadaan maagay dhahda tacab. Shabaabaa ii yimid, wuxuu dhahay beerta maa tacbay ahaa, beesa keen beerta, intaas haddaa tacbaysid intaanu beesa ah lagaa rabaa. Ana beesa maba haystay dhahda. Waa u sheegay, waxaan dhahda beesa ma haysto, ha isugu soo noqonina la dhahda beerta. Habeenkii oo dhan baan fikiray, wax kaloon samey garan. Subax haddana yaambadeen garabka saarta, beertaan ku noqday dhahda. Waa ii yimid, aan soo noqonin kuma dhihino, beesidii maa wadaa? Maya. Waxaan dhahay dhahday sideedana waxay dhahay shabaab beerta markaan tacabno wixii soo baxa nus ayagaa qaadanaa, waaba caadi ay dhahday, soo jireenay ahayd, nuska soo haraan annaga aan leenahay. Waxaan dhahay lacag ani ma haystee, nuska aniga ii soo hari lahay lacagta aad sheegaysaan intaa ka goosataan, wixii ii soo har hadhow aan qaatay, beerta aan tacbo. Waa la ii diiday dhahday. Hadda anigii ilmahayga isku soo noqonnay, inaan meesha ku dhimanay, inaan iska soo tagno wax nooga dhexeey male, waa soo baxnay, intaan nimiday dhahday. Saasaan meesha ku joognaa. Shucuurteeda iyo wejigeeda hooyadaas Soomaalida waxaa ka muuqday inaynay raalli ka ahayn meel inay fadhido oo gacanta wax laga siiyo, wax lagu sadaqaysto, oo inay shaqaysato ay noolaato ay jeclaa lahayd, laakiin loo diiday.